Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdilaahi Awsiyaad, ah guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga UCID. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa golaha deegaanka dhammaantood, gaar ahaan maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeen Khadar, sida fiicanee xilkas kale ay iskaga saareen caasimaddii. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shaqada halkaa ka sii wada. Kolley dhifranka idiin dhexeeya waa la arkayaa idinka iyo golihii deegaankee hore. Waxaan idinku bogaadinayaa un sidii aad hawshaa xoogga u saari lahaydeen ee u sii wadi lahaydeen. Dadka bulshada xaafadda deganna waxaan leeyahay xil iska saara oo saad u ilaashan lahaydeen falowgeed gala. Degmowaatii horena loo sheego degmooyinku way tartamayaan, markaa degmo walbaaba wixii cashuur ay la timaado unbay leedahay. Ninkan xilka iska saaray ee maanta waddada yimid annagoon aqoon isku lahayn ee yidhi waxaan wixii horumara horumarkaan duubaya, aad baana adigana kaaga mahad celinaynaa sida xilkas kale aad iskaga xil saartay.
Magacaygu waa Ciise Cali Xasan. Waxaan ahay ciidamada, waxaan ka mid ahay dadkii waddadan ilaalinayey. Shicibka reer Xero Awr waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan tacabka loo sameeyey u xaasiliyaan. Dowladda hoose saaka way mahadsan tahay, aad iyo aad bay dowladda hoose, shirkadihii sameeyey, kuwii carabta waday, intaba waanu mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xasan Maxamed Cabdilaahi, waxaan halkan mahadnaq weyn oo ballaadhan uga jeedinaynaa maayarka magaalada Cabdikariin Maxamed Mooge. Runtii waa maayar macquula. Waddadii waata aad aragto si fiican bayna loogu sameeyey. Runtii waan cashuurtii xaafaddu bixisan. Xaafadaha kalena waxaan leeyahay cashuurta si fiican iskaga bixiya. Waa taa sidii aan markaan iska bixinay cashuurtii waddadii aan samaysanay. Xaafad walibana sidii uu noo sheegaa maayarku cashuurta iska bixiso ayuunba wax loogu qabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Musabe Maxamed Madar. Waxaan ahay dadka degan xaafadda. Runtii aad baan ugu farxnay waddadan uu maayarku sameeyey dowladda hoose. Wax badanna runtii way taraysaa waddadaasi, waana bilic ku soo kordhay xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa maamulka iyo shaqaalihiisa.
Xalimo Muuse Qamac Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay islaan hooyo Somalilander ah. Waxaan leeyahay Ilaahow 10 ina Moogo oo kalaa noo keen. Kuwa dalka wax u qabanaya Ilaahayow noo keen. Kuwa dalka xaasidanaya Ilaahow naga mastaafuriyo daad ha qaadaan leeyahay. Waxaan leeyahay ina Moogow jiroo joog, waddankaaga sidaa ugu shaqee. Ilaahayow qaranka noo nabadgeliyo, noo barakee baanu leenahay. Intii wax u qabanaysana Ilaahow noo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maayarka iyo xaafadda, bulshada degaanka dhammaan. Waddadaa wanaagsan ee la sameeyey tayada leh waxaa leeyahay degaanka iyo xaafaddaba ha alaashadaan, meheradaha biyaha ka daayaan. Waddada waa dhaqaalaha ku baxay, haynalo alaaliyo. Waa cashuurtii dalka ayaa laga sameeyey, waa in la alaaliyo waddada. Maayarkana aad baan u bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin sida fiican eed ula socoteen muuqaalkan quruxda badan lahayn kasoo bilownay isgoyskii fi aakhiro.
Xero Awr, degmadan Ibraahim Koodbuur. Imika waxaan joognaa halkii ay ku dhammaanaysay ee ka gaadhaysay wadadan Ifi Aakhiro 150-ka. Waad arkaysaan oo nala waad daawanaysaan. Marka aad baad u mahadsantihiin sida fiican ula socoteen. Oo anigoo Cabdiqani ah waa idin soo gudbinayay muuqaal qurux badan, horumarka Hargeysa ku tallaabsatay. Insha Allah Hargeysa qurux badan oo cagaaran baynu arki doonaa insha Allah mustaqbalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan gudbiya, asxaabtiina u share gareeya, la wadaaga, subscribe-ta channelkana saar. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.